Soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalki uu saldhigto, banooniga cirka ku maqan inuu dhulka usoo dego, caqliga fooraro inuu Ilaahay soo celiyo. Waa galab Khamiis, caawa Khamiis baa soo gelaysa, waa Arbacay ahayd maanta. Ilaahay baan u baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, intay ka dhimatayna ee ka dhinteenna iyo dhammaanteenoo isku duubana Rabbiga weyne jannadii hanagu casuumo. Ayagana Ilaahay baan ka baryayaa waalidiintan intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan iyo inta caafimaad inuu Ilaahay noo siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allah isugu daro. Annagana Ilaahay baan ka baryaynaa Fardowsa. Dhammaantiin inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wiilkaa yar ee fanaanka ah ee aan dhegaystana waa salaamaya, hawadaan ka salaamaya. Abwaankii heesta alife waa salaamaya. Madmadoobow Allah ku yaqaanu yiri, laakiin waa fahmayaayo, hadda maymaygii baan baranayaa. Dhammaantiin iyo dhammaanteen soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa sheekooyin baan wadaa. Markaan maqanahayna marna nolol maalmeedkayga baan ku maqanahay, marna waxaan ku maqanahay wadanka intaan idinka maqanahay. Ama meelahaan cuno kama cuno kamana qaato, laakiin iskaygaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo waxaaga waxa la kugu dara oday xoogaa haysta haddaan arkana waa intaasina waa kaftankii iyo hadhow insha Allah. Warar badan baa ka jira Filla ku kaadi, ilmo Fircoon, Filla Fircoon, Filla ku kaadi, ilmo Fircoon. Warar badan oo ay hayaan baan idiin hayaa. Horta airportka in la xiro, airportka in la xiro waxaa ka dambeeya guddoomiyihii odagii Aadan Garam Garam iyo kii ku xigay Abshiruu. Wax badanna waxbaan idiin sheegay. Ilaahow markhaati maka ayd waagaan lahaw reer Koonfur Galbeed u fadhiga ha laga kaco. Haddaan intaas la dhiman lahaa, cuqdad baan caawa dareemi lahaa, ama aan la aamusi lahaa inaba cuqdad baan horta dareemi lahaa. Ilaahay maadiisa waxa halkaa baan la soo fariisan jiray, warka Afgooyo xiro, war halkaan xiro inaan dhihi jiray. Haddana macno male, wax walba waqtigeeda unbaan qabanaynaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Airportkii shala waa tii la xiray, caawana Filla ku kaadi, Filla Fircoon waxaa ka socda eelay loo joojin mayo. War Koonfur Galbeed iigu geeya clipkan, clipkan iigu geeya. Filla Fircoon, Filla Fircoon waxaa lagu hayaa, Filla Fircoon waxaa lagu hayaa eelay lama baryayo, loomana joojinayo. Waa warkaan idinkula hadlaya, war saxiixa. Airportkan hawadaa la idinka xiranayaa oo dhulka qolaa lagu hubaynayaa haddii aysan Koonfur Galbeed labadooda dhagood iyo maskaxdooda aysan furinin. Jidka meeshii dagaalka ka socday waa la idiin fariisanayaa, jidgooyaa lagu qabanayaa, ciidan xoog leh oo lasoo wadaana loo soo wadaa, ayadana waa la xirayaa. Kow, airportkana waa la xirayaa. Labo, shalana waa la xira, maantana waa la xirayaa. Dadka waxay u wada shaabadaysan yihiin wacalo. Soomaali intay ka tira la eg tahay ee Koonfur Galbeed raacsan ee tiri Etoobiya iyo dowlado shisheeye iskuma dagaalamayno, kulligood waxaa loo xisaabsan yahay wacalo. Waa wada wacal. Ilmo waxaa dhalay baa la yidhi, ilmihii Tigraagii waagii noo imaan jiraa dhalay baa la yidhi. Kulligeen wacal baa horta ku tiimbaraysana. Laakiin waxaaban isweydiiyeybo, meeshaan nimankii keenay Xamar bay fadhiyaan. Waxba Cabdullaahi Yuusuf oo dhinta Allaha u naxariisto yaan lasoo lagu murdaduubinin. Nimankii u kabagashanayay ee rabay kuwa caawa fillada jooga, Filla Fircoon kuwa fadhiyay ahayn. Cali Maxamed Geedi Sowsaaka ma noola. Ninkii ugu badnaa ee rabay in Itoobiyaanka la keeno oo weliba dadka u garacso Cali Maxamed Geedi iyo Cali Jeelle, fayraskii baa lasoo daynaya, iyo Salaad Cali Jeelle miyaysan ahayn? War nimanka Itoobiyaanka Xamar bay joogana, kuwa hadlayana ma ilmahoodiiba, ma wacaladiiba? Iyaguna ninka hadlayay ee wasaaradda duulista iyo hawada u ahaa, xibin ka shaqaysa ahaa, ee ya sargaalkooda ka shaqaynaya ahaa, war asaguna kuwii aabahood hooyadood laga dhalay miyaa kuwaas Itoobiyaanka? Haddaba mid baan idiin sheegayaa marka.
Wax allaale iyo wixii Soomaalinimo taageersan ee Koonfur Galbeed taageersan, kulligood waa cilaan loo arkaa. Waxaa loo arkaa waxay ayagu rabaanna adigu rab. Waxaan anigu ayagu ay diidaan, anigu haddaan diidana tiim baraan haystaa, dhakab tiim baraa igu ah. Aadan Garam Garam raalli iyo bar wuxuu ku yahay oo lacag ku qaatay in hawada la idinka xirto. Mar labaad baan idinkugu celinaya. Ilaahayow, Rabbiyow, markhaati kaow mau sheega. Mar labaad iyo mar saddexaad ninka karkarinaya waa isaga. Jaamacow, Fargeetow, kii kale ii sheeg, Sakiinow, waxooda dhan qashinkooda markii la isku duubo lacaga bay qaateen. Airportka la idinka xiranayaa, waddadana waa la xiranayaa. Mid kalena waa socotaa. Midda socota waxay tahay Baraawe in laga dhigo doorasho lagu qabto. Anigu waxaan isweydiiye marka doorashada Baraawe lagu qabanayo, Baraawe waa degmo, degmooyinka Soomaaliya ka mid ah, waa degmo. Haddii gobolka ay joogi lahayn waxbaaban isdhihi lahaaba, laakiin ninka saaka degmo ku fakeraya ee nimanka Raxaweyn u daldalaya geynaya, waxaan u malaynayaa dowladnimo meeshay taagan tahay waad u jeedaan caawo oo la idinkaga sheekaynmaya. Ilaahow been afkayga ka dhowr. Odagii waxaa baxay Taliye Shub. Horta waa oday weyn oo adeerkay oo aabbahay la eg, ixtiraam buu igu leeyahay. Runtii waa nin codkaroo markaan daawanayo runtii aan fiirsado, laakiin mabda yuusan isku yeelin. Waxaa la yidhi hadalaadan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feerahaagay wax yeelaan. Adeer, wax yar oo ku anfacaan kuu sheegaya. Adiga waa lagu soo diray xaggana, wacalaykum asalaam waraxma, xaggana xumaan baa adeer lagaaga karkarinaya oo in lagu dilaa lagaaga karkarinaya. Haddii wiil uu dhalay uu jiro ama gabar uu dhalay uu jiro, haddaad aabbihiin ka naxdaan, aabbihiin Xamar ha u soo dirinina. Wallaahi waa loo shirayay oo bilaahi waa loo shirayay, madaxtooyada loogu shirayay. Ilaahow markhaati ka ohow. Wiilkan gabadhaada qabana labay mid tahay: ama malagiisaad galaysaa, malagiisaad saas ugu daba wareegaysaa, ama adeer waa aad ka tegay wiilkan oo Koonfur Galbeed wiilasha la jooga igama dhagayara, wiilasha la jooga unbaa usoo baxaya. Laakiin adeerow, adna tahluukaa isgelinin. Ninkan gabadhaada qaba baroor annagu hadhow kama bixi karniyo. Aabbahay baa saa la yeelay. Wacalaykum asalaam waraxmat, dhammaantii soo dhawaada. Aabbahay baa la yeelay iyo ninkaygii baa la yeelay iyo wiilashaadoo cariga ka dhadhawaaqa ma arki karnee. Adeer, iska joog meeshaad joogteen, caanahaaga geel ku dhan iska fadhiiso. Nina ha soo kaxaynin, nina ha soo wadin. Cimri caawa aniga iyo adigu Ilaahay baa waktigiisa aan u simana, laakiin adeer, aabbahay baad la ekayd. Allah u naxariisto, adna Allah kuu naxariisto. Naxariisto markasta waa loo baahaya, annagoo dhanna Allah noo naxariisto. Adeer, ha isku tegin Xamar. Xamar waa bahoodla galeen, ilmo Fircoon dadkay cunayaan oo dilayaan. Ha isku dirinina. Lafta Gareenow, ha raacin odaga sodogaa ayuu ku tahluka ku gelina, ha raacin. War Koonfur Galbeed iyo cishada kow, nimanka adika ah ee lacagta qaadanaya ee dadkoodii lagu korcaayayo ee mar laleeyahay waa wacalo ee mar laleeyahay eelaydana, waxaa idiin keenay nimankiina aan mowqifka lahayn. Soomaali qolo walba gaan bay qabtaa, laakiin sanadka maanta ah waa la kala baxayaayo, biyo iyo budaa loo kala miirmayaa, waa la kala miirmayaa. Dalka difaaciisa ninka ku maqan iyo ninka qaa'inka ah ee labada lugood intuu adiga afkugu sheekeeyay afna uu dalka ku dilaya, saaka waa loo kala joogaa. Waxaan isweydiinaya, waxaan weydiinayaa Koonfur Galbeeday, nimanka idinku ordaya waa tiin tiitiin. Hadduu meel kaa mudo, anigu waxaan la hadlayaa ninka Raxweyn iyo ninka Biyamaal baan la hadlaya, isku si baan idinla hadlaya. Anigu Koonfur Galbeed markaa tiin isku si baan idinla hadlaya, xanuunkuna isku sibuu idin qabanayaa. Ama habar dhadhaw ama habar waalan baa reer weelisa ka dhiga, ama runta runtaan idinku dhiijinayayo, runta qaata. Ninka anigu Galmudug baan ka imid, nimankan Fircoon ee filada ku fadhiyana Galmudug bay kasoo jeedaan. Haddii ay Galmudug ay wax u qabanayaan, dal iyo dad ay wax u qabanayaanna, Shabeelow meesha lagu baaba'ay anaa deganaa, faamiligaygaa deganaa meesha lagu baaba'aya. Caawana ma aan hayo, ayagaa haya. Waa 39 qoys oo isku jirta ilmo Fircoon. Nimanka filada fadhiyo ilmo Fircooni waa 30 iyo 40 qoys oo isku dhex rakiban weye. War haddii Koonfur Galbeed la aadayo, ninka Koonfur Galbeed u digdiglow, degaankaagii aaway?
Waxaad tiri Shabaab wan baan la dagaalamaya, ciidan iyo dal iyo dad intaba aad ku soo siisay. Caawa meel xor ana lama arko, adinkaa Shabaab ah. Okay, maxaad ka doonaysaa wiilka Koonfur Galbeed joogay iyo hooyada Koonfur Galbeed joogta? Tiitiin haddaydnaan ahayn oo dadka dhulkooda aydnan u soconin, war maxaad ka doonaysaa? Wadanku waa four, dadku waa 4.5. Ii sheega waxaad ka doonaysaan oo idinka soo galay. Ilaa gebigeen waxaan ka nimid meeshaan waxaan ka nimid yuhuudaan, waxaan ka nimid doofaarku ku hoyanayaan ka nimid oo nabadiiba soo qaban la'nahay. War maxaa laga doonayaa dadkan Koonfur Galbeed jooga oo diyaaradaha looga joojinayaa, oo maxay ay toona looga joojinayaa, wadooyinka loogu gelayaa, oo magaalada Muqdisho dhexdeeda loogu cusyaradaynaya? War sideed rabtaan dowladnimo inaad ku dhaqdaan, tiitiinkow? Qolada tiitiinka, ilmo Fircoonow, filla ku kaadi afarta fadhido faashameerdooyin oo Dam Jadiid ah iyo dib jir ah, seed rabtaan dal inaad ku maamushaan? Ii sheega, sidaase rabtaan inaad ummadda aad uga dhaadhacsiisaan dad wadaniyeed? War ninkee wadanka kiciga? Wiilka laleeyahay waa wacal iyo gabadha laleeyahay waa wacalad laleeyahay ee gabdhahoodii la caayayo ee dadka cirdigoodii lagu xadgudbayo, war see dowladnimo lagu wada yeelan karaa? Caqli ma haysaane, caqligaagii badani macruufkaaguu yareeyahay. Sideed rabtaan nimanka filada ku xaraysanoo filla Fircoonow oo Hiraabo ilma abtiyadayow, seed rabtaan dal iyo dad inaad ku hogaamisaan? Ilaa dabaqyaa idiin dhismaya, dadka gafuurkaad u duubataanoo dilaabaad gudatiin. Gaan hadduu jiro Shabaab ah uu jirana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa nimanka filla ku kaadi fadhiya. Ninkii yaqaanaa loogu dhaartaa eh nimankaasi inta nin Shabaab ee ayda joogtaa, wallaahi habeenkii bay cambuulada ku cunaan filla ku kaadi. Haye, war aawa dowladnimadu? Dowladnimadiima waxay noqotay nin inta TV inta meel istaagay leh ilmihii Etoobiyaanku dhalay weeye, ilmihii Etoobiyaanku dhalay weeye, ilmihii haa ma Cabdullaahi Yuusuf ciidanku keenay baa wada dhalay. Gabar hooye ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh iyo ilmahoodoo nidaam leh, sidaad waryaada cayda ugu qorteen? Xaaraaya xaaraantu dhashan, haykalka dowladeed aqoon shala ku yidhaha Farmaajo waa Mareexaan. Adinka maa saaka yaa idin raacaya? Adinkuba Hawiyaa tiire, gang Hawiyaa tiire, yaa idin raacaya saaka subaxa saakay ah? Qaa'inul wadan Hawiyaa tiire, yaa idin raacaya? Umadee saaka idin raacaysa? Najyow najku dhalo wada tuugada oo hogaanka gaanku dhalo isku yimid oo xaaraanta dhuuqaaw, yaad u dowladaynaysaan? Aawa dowladnimadu? Aaway subaxa saakayii? Aawa dowladnimadu? Wallaahi baan Koonfur Galbeed haddaad Baraawe tirada, Xasana waa aan ka samaynaya, iyo bilaahi haddaad tirada waa ka samaynaya, inaysan hore u dhaqaaqayna. Kan aniga ku hadlayaa dhaqaaqaya iyo kay ummadda Soomaaliyeed rabto. War sidee tuulo, war sidee nin tuulo tuulo inta la yidhi waa lagu qaban degmo baa waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa doorashada. Markaasaa kii xumaayo madaxa luuqluuqanahayo wasiir TikTok kii Shabaabka ahaa baa waxaa la yidhi waryaa adigu ordoo Baraaga fariiso. Ninka dadkiisii cunaya, ninka gurigiisii cunaya ee dadkiisii cunaya, ninka dowladnimo weydiinaya idinka liita. Mooryaan mooryaan dhasho wada gaangaan dhalay baa tihiin. Doofaar yay doofaartu dhasho isku timid oo wada Shabaabka gafuro duubta wada u. Yaad u dowladaynaysaan? Dowladnimadii aawa la wada lahaa? Baasho 4.5 beed saaka markaad hooyo maskiina aad tiri dhulkiina waa ka xiraya, cirkiina waa ka xiraya, labadaba aad tiri, dadka maxaa diiday inay dowladaha shisheeye ku darsoomaan? War ma waxaad moodeen in adinka la idiin baanaanay? Sow ma ogid Koonfur Galbeed wadda inta la fulo, laami dheer inta la fulo, ayadii Etoobiya inay isku xirmayso? Sow ma ogidin waryaada? Dalna waxba uma haysaan, dadna waxba uma haysaan. Reer baadiyayaal reer baadiyaashu dhaleeno wada reer miyiga oo gaanka gaanku dhalay oon dowladnimada haykalkeedu garanaynin. Dadka sida la isugu diriya qabyaalada ay geedaha ku fuulaan yaqaana. Waraawiyaha aad saaka sheeganaysaan, sow kuwii shalay cagaf cagafyada aad gelinaysaan ayaga ma ahayn? Kuwaas Hawiye ma ahayn miya? Maxaaray ahaayeen ayaguna? War dowladnimo ma haysaan. Filla Fircoon iyo nimanka fadhiya dowladnimo waa laydinka habaar xaaraan. Dadka waxba ha jaa'ifaynina. Hadday Amxaara naf leedahana magaalada Muqdisho Tigree baa naagaha fuulaya. Tigree gabruu ahaa ninkii naagaha dhahayay hebelow naagtaada ii keen, naag qurux badan baad qabtaay. Adinka marka naagihiina soo muusa fuulayna Etoobiyaan? Ilmaha guriga idiin jooga soo Etoobiyaan maaha? Kalaabiya kalaabtu dhasho mooryaanta uu gabro Soomaali ninkii xabadaha inta idinku qabta waryaada idin dhahayay waxaan anigu sameeya sameeya, gabro sooma ahayn? Dowladnimo ma haysaan.
Dadka waxba ha caayinina. Koonfur Galbeedna wallaahi bayna intaa in la eg ka qaadeen, intaa in la eg haddaad cirka iyo dhulka gashaan, Lafta Gareenna xaaraan inuusan idiin imaanin. Hadduu idiin yimaado, hadduu idiin yimaado, xabsiga geeya. Haddaba waa rabtaan inaad geysaane, asaga iyo soddonkiisba waad rabtaan inaad geysaane, gee. Waxaan se anigu garan waaya ciddan Koonfur Galbeeda. War ma idaacadaha soo istaagtaan adoo aawa odag ninkii Lafta Gareen ahaa mee? Horta Lafta Gareenow, banaanka inta u soo baxdid maa dadka u khudbadaysid? Maxaa afka ku haysta? Anu horta reer Mudug baabana meesha haddaan joogo waxbaaba ya ma garanayo. War maa banaanka u soo baxdid? War maa dadka u qud, wacalaykum assalaam waraxma. War maa dadka u khudbadaysid? War maa dadka wax u sheegtid? War maad nimankan af iyo adin labadaba maad isaga celisid? Maxay tahay fulaynimadan? War maxay tahay fulaynimada kugu absatay? Maxaad habranaysaa? War aniguna Koonfur Galbeed waxaan oga yaaba raxaweyntooda iyo biyomaalkooda isla jooga, halkaasay u dhintaan. Waxaa la igu furayaa virus baa la igu furayaa. Cabaar yar markuu joogo waa gariinaya, waa gariinaya. Maxaa iga wa adinka iyo biyomaalba waxaan idinkaga yaabay halkaasaa idin. War xooluhu waa la qaataa dhown, waxaa la waa canshuurta dalka yagii, waa canshuurta dalka yagii baa la yidhahdaa. Ordoo naga tag. Weli maanta adigu qof Galmudug ka soo jeeda ama Mudug ka soo jeedo oo laleeyahy waryaa xoolihii kan intuu xoolo qaatay, halkaa markuu ka baxay wuxuu yidhahdaa waryaa ordoo iga tag. Inta waxooda jira adiku intiina ma taqaanaan, kuwiina waa kuwa dhamaasan. Xataa hadday cunada cunaan xataa ma yaqaanaan dadkiina ku fayl. War si kasta haddii cuno la iisiya gurigaygaan dabada la geli lahaa. Caawa meel kasta, meel kasta ood Xamar aad ka istaagtay, wallaahi ilaa filla ku kaadi ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, eelaydaa lagu haystaa. Eelaydi, eelaydi, ma eelaydii baa kibirtaa la idin leeyahy? War miya idinka dadnimo badan yihin? 9 bilood bay ku dhasheen, adiguna 9 baad ku dhalateen. Aabihin dhakada ka wasa eeyuu dhaleen. Idaacadaha inta soo fadhiisataan oo toban toban u dareertaan waxaad tirahdaa waa noo guluf colaadeed. Nimaan shantu kaa reebin baa lay, shantu ninaysa kaa reebin sharci kaama reebo. Shantaa dadka kala reebta. Caawa reer Koonfur Galbeed aabihin wasay, maxaad la wada dhadhakantiin? Xaaraay xaaraantu dhashay, maxaad la wada dhuudhuumataanood dhabarka isku aad aadisaan? Waryaada idaacadaha u yeerta oo idaacadaha warka maqashiya. Dadkaanu waxay war ku leeyihiin warka iyo hadalka iyo waxa laysugu daro, jaanta laysugu daray hadal ku leeyihiin. Ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo Soomaalinimo uma noolo. Wallaahi waa gaan gaan dhalay ninka eedadiis iyo abtigiis iyo abaryartiis 9 saac oo habeenimo cagaf cagaf geliyey. Wallaahi buusan adiga dadku aqoon oo bilaahi inuusan dad idiin aqoonin. Xasan Mooryaan iyo afartiisa naagood inaysan dad idiin aqoonin. Tabinka siraha looga keenayaa ka daacade. Waryaada, kor isku qaada, kor isku qaada. Hal sanaa tiriya, 2 sana hadduu airportka xirnaado, Xamar wixii usoo gudbi lahaa bayay soo aadin. Xamar wixii usoo gudbi lahaa. Adinkana inta dhulka koonfurta inta ah oo dhan xoreeya. Baraa way noqotay, maba tegi kara Xasan abadan inuu tagin. War habeenkaan idin lahaa plan B iyo plan A bay ku socdaan nimanku, hadeer ma ahayn. Ciidan baa la abaabulay. War waa idiin sheegay wax kasta oy ayaga calooshooda ku jirto banaankaan idiin keeno. Haye, dadka miyaad ka dhigayartiin? Aabihin wasima dadkaad ka dhigayartiin? Waa maxay dadkiina jilicsan oo hadda leleeya hebel baa hebel loo soo diray? Waryaada, haddaan adinka la idiin soo rabaynaynin oo la idiin imaanaynin, adeer ninka adiga kaa dheer ha kaa dilboodo. Maxaa gabdhiina loo caayaya? War maxaa eeraboorada la idinkaga xiranaya? War maxaa wax kasta la idinkugu samaynaya? Xaaraaya isku timidoo wada qarfaan dhuglayaasha ah. Kuwiina Xamar joogana 24 hours soo xarooda dhig. Habar walba proof bay haysataa, ciidan bay haysataa. Wadada waa inay soo maraan. Hadday kun ku dhimanayso, kuna ku caysmaysa. Adeer, kala guurki maayo, kala gurashadii weeyaa la yidhaahdo. Kala guurki maaye, kala guraasha weeyaane. Ninkan subaxa saaka ee qadiyadda idinku garab istaagayninin ee aan garbayna ka soo muuqanaynin, adeer waa duli duli dhalay. Meel ha idinkugu caleemadaysanaa. Odaga xumo Aadan Garam Garama, may maqlaysaan? Aaw ciyaalkii Koonfur Galbeed jooga, dhalinyaradii iyo guriga meesha ka dhisan, hantida meesha taalla waa canshuurtiiniyo ku faalala. Anaa idin siiya galabtay, waa scholarshipkiinii, waa xaqaa dowladda aad ku lahaydeen buu Baydhaba ku haystaaye. Koonfur Galbeeday taas ka bilaaba. Aawo ciyaalkii dhalinyarada ahaa? Waa inaad saa isku wareeg inta ku qabataan aan ku idhi adinku aad degtaan ood ku munaafacadsataan. Aadan Garam Garam tala uu idinkugu maqaya caawa alla lama arko. Haye, maalin walba marka ma ninaan adiga darajo iyo dadnimo ku dheerayn baa gabdhahaagii caayayo oo kule waa dhilooyin oo Etoobiyaankaa fuuli jiray. War waxaasa wax dowladnimo aad ka sugtaan meesha ay taallaa?
Ninka ku yiri gabadhaadu waa dhillo oo wacaladii weeye, waxa meesha ordaya asagoo u yaqaana inay dad Soomaaliyeed yihiin, saaka Soomaalinimadii xataa idinka saaray. War meeshaani dowladu ma joogtee. Filla, filla isheeg, filla Fircoon, filla Fircoon, filla ku kaadi ilmo Fircoon. Wallaahi baysan dowladnimo intaa ka haynin, intaa inaysan ka haynin. Inaysan nin qofka walaalkiisa ixtiraami waayey. Adar siyaasadda fikirkeeda waa lagu kala duwanaan karaa. Qofka qof inuu ka fikir duwanaado waxba macno ma samayso, waa caadi, caalamka oo dhan bay ka jirtaa in dadku isku mawqif ma wada noqon kara. Laakiin markii jinsiyadda adiga lagaala dagaalamee lagu yidhahdo Soomaaliba ma iid, midka Soomaaliga oo Soomaalinimada meeshuu ku yahay hageeya asaga. Haddii ninka adiga kuu bootaynaya ilaa Hiiraan, ilaa Hirshabeelle, ilaa wuxuu ka soo jeedaa Galmudug, caawa gurigiisana doofaar baa koyda. Waxa adiga ku soo gala marka maxay tahay? Waa khayraadkaagaa ku soo galay, khayraadka adigu aad leedahay baa ku soo galay. Kaama aabba fiicne, kaamana caqli fiicne. Ma caqliga iyo maskaxda uu ku keenay gurigaaga inuu adiga kugu dhex maamulo? Haddaad kiisii adigu aad garan weysa inaad ku dhex maamushid oo kiisa gabaahiir uu yahay, hangool laba ganood la-ah inta saa ugu qabataan waxaad tirahdaa dareera fayraskiiba. Nimanka qadiyadiina iyo dadnimadiina garan waayana kama dadnimo xuma, kama meel inta ku calaamadaysataan nooma imaan kartaan. Kuwa waxaan aqaanaa laba laba kaar ah oo warka Koonfur Galbeedna inta ka soo qaada, Xasanna warka u keena. Ya Koonfur Galbeedna warkay ka soo qaadaan Xasan bay u geeyaan, Xasankay ka qaadaanna Koonfur Galbeed bay geeyaan. Adeer, dadku waa inay firqo hal xabo waa inaad noqotaan, one nation waa inaad noqotaan. Midka Koonfur Galbeed joogow, haddaad biyo maal tahayna wallaahi waa laguu tashanaya oo bilaahi waa laguu tashanaya. Haddaad raxweyntaana wallaahi waa la idiin tashanaya. Saaka subaxii la jiijiifay maane, kaca aabihin wase eeyow eeyuhu dhaleen, kaca daba inta tuuto u wada gashataan gebigiisaad meesha u wada joogtaan, hayay ka soo baxa u qaada iyaga. Nin sinaagtaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaan. Ninka adiga eelaynimo inta kugu yasa asagana mooday inuu tunki weynaa uu yahay. Adeer, dowladnimada iyaysa guriga hooyada la aadhe, xaafadiinana ka mamnuuca. Lafta Gareenow, lug baa ku laaban baan u malaynayaa. Madaxaaga kor u qaad, kor u qaad madaxaaga oo tuutaaga inta gashatid oo idaacadaha u yeertay khudbad sii. Dadka dhan intaa waa kaa war sugayaane. Maxaa ku qomeeyey? Mase waxbaa kuu laaban? Anigu warka ma qariyo, reer Mudug baan ahay. Ma waxbaa kuu laaban? Isaag, ma waxbaa kuu laaban, Lafta Gareenow? War waxaan anigoo dumara gartay, sideed u garan weyseen? Kalaabiyay isku timid oo wada dayuusiinta saad ku garan weyseen? Waryaada, hadba oday baa la idiin soo diraya 70 jira iyo oday 80 jira r r eed iyo ah inta la idin yidhaahdo buu masiirkiini iyo gabdhihiini cirdigoodii iibsanaya. Ay midkaasaad madax ka wada dhiganaysaad, madax wada taqaanaan. Waa guri lagu wada rogmaday. Madaxweynihii kaan war ardo, madaxweynihii doona marka lagu doonayo waayi. War waxa Siciidani soo geli waaye oo Axmed Madoobe soo geli waaye. War sow ciidankii lagugu dilaya adiga gacantiina kuma saxiixaysaan? War sow kuma saxiixaysaan dhaqaalihii lagugu dili lahaa, lagugu kor qaadan lahaa? War sow ma qaadanaysaan wixii hantidiina iyo gabdhihiina lagu baabi'in lahaa? Soo adigu iskuma saxiixaysaan? Waa maxay nimankaan maalin walbale ninkaan hala doono? Ma nin carooda, ma nin naagtiisa, ma naag iyo nin kala caroodo laysku soo celinaya? War waxaanu dhaqan xumaa koonfurta jooga aabooda wasaare doofaarta doofaartu dhashay, dhaqan xumada iyo jabxumaday kaaga farac dhigeen. War markii maalin walba laleeyahay wiilkaan hala doono, ma nin iyo naag isqaboo laysku soo car celinayaa? Waa maxay hala doono? Maxaa la doonayaa? War lama dooni karo, mana la doonayo. Halkaabuu ka baxay wiilkaasi, ha laga leexdo. War adiguna kor isku qaad, kor isku qaad, Lafta Gareeno. Waxbaa kugu hoos dugan, wax kugu hoos dugan aniga gar waaye. Adeer, dadka siinka iyo saadka noo kala saar, noo sifee siinka iyo saadka, noo sifee. Lafta Gareeno, banaanka istaag, tuutahaaga qaado. Ninka gabdhihii masar mutooyin ku sheegay cafiifaadka ah ee sharafta badan ee qiimaha badan ee ilmihiina wacala ka dhigaya. Waryaa, adiguna hadalka tus, hadalka hadal annagaa noo soo diray, nin dhifdhif ayaa noo soo dirnay. Hadalkaani odaga filada joogu ka yimide. Waryaa, u dhib warka, u dhib warka, idaacadda u mari.
Waa noo dagaal dheh, caalamkao dhanna ha ku arka waryaa. Haddii kalena lug baa kuu laaba nimankiinan hadba laleeya waxbaa la isku soo cara celinaya, waxbaa la isku soo cara celinaya. Maxaa la ii cara celinaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan nin ka caroodo, intaan nin ka caroodo inaan la igu celinaynin. Haddaan jecelo ma ogi meelo sare saawiis. Wallaahi marka hore aan caroonaynba, haddaan ninka jecelahay aqalkaan dhinac ka seexanaya, warardayga tagaan leh ilaa waa jecela. Laakiin mar haddaan ka foofo, wallahi inaan la igu celinay. Ma anigoo dumaraaba diiday ha lagu cara celiya. Waa maxay waxaa lasoo cara celinaya o lasoo barbaryaya? War waa maxay odayga labada lugood intay iska kiin kor saarta filada fadhiyo caawa alla wuxuu la jooga aan la arag baa wuxuu leeyahay la soo cara celiyo. Asaa le way doone, way doone, way sheegaas. Waryaa labadaas malyan qaado, ord soo celi. Aniba doone, aniba doone. Marka lagu doonaya maxaa la doonaya? Maxaa la doonaya oo meesha yaalla? Ma nin ninka ma nin naagtiisa ka carootaa la doonaya? War waxaan anigu mar dambe yaana idinku maqlin. Xaaraaya xaaraantu dhashay, waxaan wax dhaqan aan u leenahay ma ahane. Maxaa laguu soo caracelinaya? War Axmed Madoobe maa la doono loo dirsado dad? War Siciidani waa joogaan, maa dad loo diro? Maxaa kalaab yahay? Waa maxay waxaa lasoo wada caracelinaya? Nin iyo soddonkiisaa siyaasadii ku wada tartamaya. Markaasuu soddonkii wuxuu leeyahay anigaa doonaya, gabadhii ninkeediiba wuxuu leeyahay anigaa doonaya. Beri wallaahi oo bilaahi haddaa Muuse nowdaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, barbarkiinaan idinka caayaya. Carni kee taga Xamar, doofaar iyo doofaartu dhashay, gaankaan meesha isugu tigo dowladnimada hiikalkeeda aan aqooni ha idin dildilaan. War xala wiil yar oo maaragtay, wiil yar oo yiri qabiil wax ka sheegay, hadduu yidhaahdo qofkaas surahay ama dirtahay waa madowya, hadduu yidhahdo ma qof wax lagu dilaa? Ma lagu dili karaa? Cunug yar baa xala dhan la dilaya. Wiilkii yarkaa muxuu ahaa baa la dilaya, xala dhan la garaacayo, gabdha garaacaya. Hadday ayaga cidahooda ay yihiin xabsigaa la geyn lahaa, waa lagu xidhi lahaa. 3000 baa wiilkaas waxaa looga qaataa asaga iyo naagtiisa oo meel ku wada dhiikinaya. Aawa reer Koonfur Galbeed? Halow, maqal ma jira? Midab kala sooca iyo takoorka meesha yaallaan idin tusaya. Sagaal af dhowr iyo 20 nin iyo wiilka iyo adeerkoodna xabsigu ku jira oo caawa Soomaali Nabi Maxamed cid u doodaysa aan la arag. Markaasaad waxaad leedihiin hala soo cara celiyo. Waa maxay cara celiskaa? Waa maxay cara celiskaa? Waryaa, ma naag iyo nin isqabaatii, nin iyo naag isqabaa laysku cara celiyaaye? Car isku cara noqdo harayahay wada madaxa ku foosha xuni. Nin iyo naag baa maqli jira caraha la isku soo celiya. Waa maxay waxaan kala yaacayo Koonfur Galbeed ka soo jeedo? Halkaa dhuunta u wada dhinta, dhuunta booceedaa laga soo baxay. Xaaraanta xaaraantu dhasho, ilmahoodii erbarada inta lagu waxeeyo lagu silcinayo oo waddankaba inay ayaga leeyihiin loo diiday baa waxa la soo cara celiyo. Gacnahooday waxay ku dooranayaan masiibaday ayaga dili lahayd. War Xasan wuxuu idiin tuugayaa wanaag buu idiin baryayaa. Gobolkiina waxaa la raaci afraad baa laga diiwaan gelinaya. Haye, raaca afraad xagguu joogaa marka la diiwaan gelinayo? Galmudug baan ka soo jeedaa. Caawana Shabaab baa wada buuxda, ciidankii oo dhanna waa lagu baabi'iyey. Haye, caawana masaaridii adiga lagugu dili lahaa baa la rabaa in lagaa saxiixdo. Markaasaa hadba oday 2 malyan la siiya kugu soo ordaya. Maxaa kuu soo aray? Waa soo ordaya asagoo hinraagsan, aniba sheene, aniba sheene, asagoo le yaa keenaysa dayuus yow dayuusku dhalay. Fariista caara. Wallahi anigu waa idin caayaya oo billahi waa idin caayaya haddaad tarfusuraadka aad ku jirtaan aad wax ka bedeli weysaan. War intaa filla ku kaadi iyo faashabeerdooyinka filla fircoona la idinkugu tashanaya 24 hours. Adinkana adinkii baa laydinkala laaluushaya. War muwedan wax isqabta eedna lahayn. War nimankiinaan qabta xaaraanta oo wada tuugada oo gaanka ah qabta raxa weyne nimankiinaan iyo kuwan kaloo biyo maalba qabsada xaaraaya isku timid Koonfur Galbeed oo luqaafada ah. War geedka cambaha aan laguu ogolayn, war biyaha baxaya webigaan laguu ogolayn, war beertaada soo ga'aysaan laguu ogolayn, war qudaarta kaa dhex baxaysaan laguu ogolayn, war shidaalka kugu dhex dugan baan laguu ogolayn, war badaha aad haysatiin baan la idiin ogolayn. Intaas intaa 2 malyan iyo qaadanaysiina, billions billions baa ku jirta meesha aad adigu fadhidaan surca saakaya. Markaasaa nin caawa Galmudug ka soo jeeda wuxuu rabaa inuu kuugu arrimiyo gurigaaga dhexdiisa. Haye, markaasaa waxaa la waryaa doon, aniba doone, aniba sheene, aniba doone, aniba sheene ku jira. Adika dhan waa wada jaatuusiin. Xasan bay kulligood jaatuus u yihiin. Maanaa u noqon kara jaatuus? Ummadda islaameed ha ku cayaarinina iyo dadka marasta oo magaalada degan. Wallaahi oo bilaahi waxaa lagu taamayaa oo filla ii sheeg, filla fircoon ay ku taamaysaa in kaamki weedow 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 shalamaanay daraadaa la xaaqo la xaarxaari qola ku xaroonaysa se adika iyo ayaga Ilaahay unba og inay ayagu ku xaroodaan. Waa laga yaaba adinka madaxaad uga noqotaan. Haddiise Xasan uu Baraawe uu ka sameeyo.
Caawa Laascaana soo banaanka ma taagna, ayadana maamul goboleed baa loogu dhawaaqaya. Degmo ninka fariista, degmo ninka fariista, Beledweynoo soo raacayso, ayadana tiri aniga waxaan ka go'ay Hirshabeelle, waa kala go'na tiri, ayaduna doorashay qabsanaysaa, madaxweyney samaysanaysaa. Xasan, labadaada dhagood fur haddaad mooday dadka inaad ka caqli badan tahay. Adeer, annagoo xisaabtamaynaa dadka meesha ugu jirna, caalamkana waraaqaasaa ugu dirayna, caalamkana waraaqaha u dirayna. Nin xuno ku difaaco dayuusa anigu ma garanayo, gurigiisa iyo ilmihiisa iyo naagiisa in la gumaysta la raba. Anuu lamaba hadlaba ay dhalay ah kuwa aniga commentiga igu soo caaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa istaqaanaaye. Haddaadan afaarayga iyo farayga aadan ka dhex bixina, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhartay koob dheerashaa inta kuusoo samaysto baan maalin halkaa historygaaga uga sheekaynaya. Ha igu waalan waryaa gurmad qaran, ha igu waalan aniga, ha igu waalan. Doono waxaad raacaysa doono. War waxaan ku iri, haddaad tiraa waxa laga bedelo, macal kuwoodii gobolka u dhasha adiga juu jaac kugu soo leh. War dadkaanu ka leexda haddaad tiraa Ethiopian kara, yes, annaga Amxaara iyo Etoobiya markay noqoto anaa Etoobiya raacsan. Yaa wax ka bedeli kara? Anaa raacsan. Ninka iga wadanisanna ha ii yimaada aniga. Dayuushiyayo isku yimid oo gaanka mooryaanta wada uhu. War Fircoon iyo markay noqoto Abiy Axmed markay noqoto, wallaahi baana nin Fircoona raacayn oo bilahi inaan raacaynin. Abiy Axmed baan raacayaa. Dadka wacala weene, wacal hadduu jiro adinkaa jamsiisteeda leh, qabyaalada aabeed iyo hooyadeed ku shaqeeya. Hay kaa tiraadi war gobolkaaga u shaqaysa. Aniga lafta gareen berriba waa tegi karaa, laakiin gobolku ma tegayaa? Soo gobolka adinka idin jooga bay xaaraaya isku timido wada dugaaga oh gaajada ayaga dhan wada malabsanaysa. Wallaahi baanaan lafta gareen aqooninin oo bilaahi inuusan caawa ana ma ogi inuu social media iga daawaday, ama inaa halkaan ka daawaday ma ogi, inaana caawa garanayn. Weligeyna nin madaxa inta u taga cuno kama aana cunin. Nimanka wada cabaadaya oo anigu aan ogaa lacagaha ay cunaan, aniga waa ka sheekay karaa. Caawa fayriska. Ya anuu nimanka madaxda aw anaa halkaa taajirka ah, halkaa qalbigan taajirka ah, waddanka madax caawa jaga inay ii dhimantaha aan u malaynayo ma jirto, because qofta dhan ee waddanka ilaalisaan ah. Iimaanka iyo dadnimada weligaynin wuxuu leeyahana ma aanan cuninin. Waaba ka sharaf weynaa sumcaddayda iyo sharaftaydaa ka weyn. Naag luuqa lala galo iyo hulka lala gailayo waa ka baragaray. Intuu qof bilow aadana ka qashaafaan ka qashaafaa. Qadiyad markay noqotona meeshaan qadiyadda iyo dadnimada u arko baan raacaya. Wallaahi baana Fircoon raacaynin oo Masar aanaan raacaynin oo lacagtii lagu saxiixi lahaa ee Koonfur Galbeed lagu dili lahaa. Kulligan dal iyo dabadsaan u joogna waa ka mudaharaadayna. Ma noo imaanaysa Masaari abadan. Hadday Masaari waddanka timaadana, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartahay Abiy Axmed baan raacaya. Maxaa dadka sanka looga gelinaya? War nimankii shala Tigreega wata soo ayaga ma ahayn? Warba Etoobiyaan Koonfur Galbeed baa keentay. Xataa odaga Shariif Sakiina waa diidanaa, Sheekh Shariif waa diidanaa. Ninka keena Xasan Soomayn iyo Cali Maxamed Geedi iyo waxaad adinku maalintiina rabtaan dadka qasab baad uga dhigaysaan. Waxaan anagu saaka aan diidnana waxaad rabtaan inaad nagu qasabtaan. Diidnay. Xasanna dalka male, annagaa iskale. Annaga ama wacalla aan ahaano ama xalaal aan ahaano ama xaaraan aan ahaano, annagaa iskale magaca Soomaaliyeed. Masaari markay timaadana adeer abadan inaysan isoo gelinin. Waxaad shala wadateen Tigree baa dabada idinka wada dhirbaaxayay. Wallaahi oo bilaahi kuwii xildhibaanada ahay ee aan anigu aqinaa afkooda ka sheegay maalintii wiil xildhibaan wuxuu yidhi, maalintii waxaa iigu naxdin badnayd buu yidhi, ninka nin naagtiisa la socota gabar qurux badan uu watay. Markaasuu yidhi, gabra tanaan rabaa. Hay asuu yidhi, war ma naagtaan aniga qabaa rabtaa? Asuu yidhi, ayadaaban ku haystaaba. Bastoolada halkaas ugu xirnaa. Xasan 24-ka saac wuxuu ka dhex baaxi jiray madaxtooyada gudaheeda. Hay kuwaas Etoobiyaan ma ayn miyaa? Hallow, kuwaas Etoobiyaan ma ayn miyaa? Damjadiid iyo dibjir hooyadin wasa gaan yow gaan ku dhalo isku yimid oo wada tuugada ah. Waxaydnan adig ka falkina dibjir iyo dam iyo Damjadiid. Damjadiidna dadkay dishaa, dibjirna waa tiitiin Tiitiin adigu meel ku tiitiin markuu ku taabto oogadaaduu ku faalanaya. Dib jirna waa nuucaas. Dal jir baana la yidhahda, dib jir baa la yidhahdaa. Hooyadii wasee dib jir ilma tuugo. Dowladnimona cirkaasay noo wada jirtaa, cirkaas ilaa saaxi inta baasaanu ay timaado aan saaxigaan shala wax igu qaybsanaya kala dambaynto ay timaadana, wallaahi baan inta shaati aad gashataan idna dad ugu dhurwaayeynin. Koo waxaan arkaya lahaa shaah iyo shawaarmo, nabar iyo naxdin. Kuwa Masaarida wataa nabar iyo naxdin ah. Dowladnimada caawa haykalkeedna anayn shawaarmo nin cunayna shawaarmo halkaana waxay ka tahay 3 pound, dollarna waxay ka tahay $3. Soomaaliya markii la joogana, I think so, inay $2 ay ka tahay. Nin shawaarmo cunay dal ma dhicinin. Haddaad adig ku caymoodeen nin shawaarmo cunay, shaahna ku cabay, koob shaahna ku cabay, xabad shawaarmaana cunay, wallaahi ammaan loogu dari lahaa inaysan jirin oo bilaa inaan jirin shawaarmadaynan garanaynin. Aryullaahi baraar walow kaana waxba dadkaa ku qafiifinina, idinka maal badnay. Weliba risaq xalaala anagoo haysanaan idinka dadnimo badanna. Xoolaha iyagoo xalaal ah baanu cunnaa, xoolo dowladeed leedahay ma cunno. Xaaraan afkayaga ma gelino, guryaha yaga xataa xaaraanta sooma gasho. Idinkana dhogor qurxoonin. Dowladnimana caawa eelay weeyaa ka taagantiin, eelay weeye hebel, eelay weeye Etoobiyaan baa dhalay, eelay weeye. Dal awr been ah oo dal aad ku kacsataana waa calaa casasatiba ka soo baxeen. Aan ku idhi inta dal been la idinla hogaamiyey inaad dadka been aad u sheegtaan abadan inaysan dhacaynin. Caqli caawa wuxuu ku fakeray jaamaco hebel Jaamac Cabdiqaadir hebel Jaamac miyaa la yidhahda, ord adigoo Baraawa tag, Baraa waa laga dhisayaa. Xaaraan inaysan kuu shaqaynayn, xaaraan tan lafta garan uu ku fadhiyaa shaqaynaysa iyo Koonfur Galbeed. Dadka hamoodin in la wada jiirjiifa, hamoodin intaas UN-ka iyo meel walbaa waraaqa loo diraya oo wallaahi ah dadka aad diyaaradaha ka joojinaysid, howlaha arrimaha aad ku hadlaysid, wallaahi inta la diraa loo wada fasiray iyo bilaahi qalab bisa inta saa loo saaraya dhagaha la geliyaa. 32 sanana adikaan dowladnimadii idinka leefi weyday. Dibjir iyo damjadiid gabadha dilaya oo hooyada dilaya oo ninka ka fikrad duwan dilaya oo dowladnimada dadka u diidanna waa adinka. Intiina filla ku caraysan, filladii intiina ku caraysan waa inta dowladnimada Soomaali Nebi Maxamed oo dhan u diidan. Saakana waa la idinka tashanayaa. Waxba lafta garan hadda 2 malyan oo dadka masaakiinta canshuurta looga soo qaaday ay leeyihiin, waxba ninba mar ha siinina. Lafta gareen hadduu yimaadana wallaahi buuse ku soo noqonin Koonfur Galbeed. Naagtiisu ama ha baroorato. Odagaan taliyo shubna wallaahi Xamar hadduu ku noqdo, aawa wiilashiisii? Abaya wiilal ma dhalay, gabadha gabadhou dhalay iyo wiilashow, wallaahi oo bilaahi hadduu Xamar kusoo noqdo waa la xirayaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Inaad isku balwaysaan ood isku barooranaysaan gaan weeye. Nimankan gaan dhalay Ilaahay aan ka baqinin, maalin yoomal qiyaamana aan rumaynin weeye. Wallaahi baanan intaa midaan u dirsan la caawi isu ku jirin, intaa mid aan u dirsan la inuusa ku jirin. Markaasuu mid walba leeyahay, waryaa caawa Taliye Shub caawe waa koow, war Taliye Shub soo moogid inaan saaxiibana ninaad shala xabis meel ku xabadaysa iyo tinkii inuu ku dhaafsan yahay. Caawa odaga iigu geey, war odaga iigu geeya, adeerkay ah Taliye Shub iigu geeya, Mahad miyo adeer, Mahad iigu geeya adeer. In maxaa mooda ninkaad shala xabadaynaysa inuu ku ilowsan yahay? Wallahi wasan Xasan dadka iloobina dabin buu ku daadinayaa. Maalintaa ku soo carotadna sii jirkii buu ku qabanaya. Xasan weligiis inuusan dad iloobin. Ninkii moodaya inuu iloobay, wallaahi buusan iloobin. Dhabanka iyo ilkaha iyo saa markuu u cadaynaya caratii ugu weynayd buu la jiifaa. Hadda kahor baa nin xildhibaani oo xildhibaanada ku jira Soomaaliya uu saaxiib la ahaa baa mid intuu u yimid bu wuxuu yidhi, warniyow ninkan Xasanaa wataa iila kaambaynare sur war ordaga tagniyo. Labadoodii wiil baa iswaraysanayay, warkii baa loo geeyey. Maalintuu guulaystay baa wiilkii u yimid, kiilaa ordoo iga tagniyo, Xasan soo bixi una kaambayn karayn bay. Markaasuu ma inaan ku ilowsanaa mooda kii shala saa ilahaa soo adiga maan. Wallaahi baan ku dhaartay idaacadaha markuu kasii jeestana ragga wuxuu ula hadlaa gabnaaga gabdhaha cay lagu tilmaama, cay ba yaqaanaa la yidhahdaa. Intiisaas afkiisaas waa afxaaran. Ilaaha iiga sarreeya Xasan intuu saa isha iyo gacanta isaga ayaa hamoodinina wanaag inuu aqrinayo, adinkana isbishal inuu wanaag idin dhigaya hamoodinina. Abi wase oday Mahad adeer Wallaahi oo bilaahi calooshuu kaa ogyahay, boyntigeedu kula raadsanaya. Wallaahi ha isku tegin. Guriga waa haysataa, xalaal iyo xaaraan waxaa ku haysatidba adeer gurigaaga waa haysataa. Wiilka meesha aad joogtidna xoolana waa kuu joogaan, adeer iska dhuuq, hana u imaanina, nabadgeliya dheh. Wuu og yahay adeer Mahad meeshuu ku xiran yahay, meeshuu ku xiran yahay wiilkii iyo 20kiisa wiil meeshuu ku xiran yahay waa og yahay Sheegow. Lamana tusayo godkuu ku jira. Wallaahi dadka waa loo diidaa in la tusa, waana sakaraad sida loo garaacayay. Oo weligii fayris 10 100 fayris soo daadi, aabiin dhagaa ka wasa, anaa idin caayaya, doofaar doofaar dhasho wada gaangaan dhalay ah. Bal ninka wiilkaas islaameed maxaa lagu haystaa? Dib jira haysta, dib jir. Hay 20ka wiil oo wiilashooda la eg bari xildhibaanay rabaan wiilashooda inay kasoo dhigaan. 20ka wiil oo ay dhali karaan maxay ku haystaan? Se indhaha u furmay meesha dadka laga dilayo, caqliyad fog baa dadka lagu dilaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yuhuudda madmadow, dibjir iyo Damjadiid, waa yuhuudda madmadow, diin islaam xataa inaysan shaqo ku lahayn. Hadhowna waxaa leeyahay annagabaa siyaasadda jaangoynayna, annagaa jaangoyn, anaa adinka dhan idi jaangoynayo. Hooyadii wase doofaarayow, doofaaradu dhaleenoo yuhuudda madmadow aho. Ummadii oo dhan halkaasay u galeen, halkaa sallad in lagu qaadaa la rabaa dadka dhan. Eelaydaa la soo xaray, wari Xasan u yeer eelaydii Roobley hadda daadiinaya Rooble meeshaanoo dhan lafta garanna waxaa loogu xaysmaya nagas inay Rooble keenaanay rabaan, say ku keenaan cudud iyo caqliba in xildhibaanada halkaa jooga ay keenaan, waana la diiday. Xaaraan dib jir hooyadii wase doofaar doofaari dhashay ilmo dib jir. Aawe Puntland wiilkii, aawe baalkii ahaa ii sheeg, Asad Diyaano, Asad Diyaanow eedo ayeeyo iska fariiso, waa kuu ducaynayaa. Dadkana ha dhibin, wixii aad qaadatana adaa iska lahaya, inta qaadatid ummadda Puntland dhibka ka dhaaf, waa kuu ducaynaynaa. Wiil dhalinyara aad tahay.